Waddan walba oo Islaam oo ku yaalla caalamka waxaa udubdhaxaad u ah culimmada, waana meesha keliya ee loo laabto marka ay wax dhacaan. Markii aad dib u milicsato taariikhda Soomaaliya, culimmadu waxay door lamiilaawaana ka soo ciyaareen marxaladihii kala duwanaa uu soo mara dalkeenna. Inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka soo muuqdeen warbaahinta caalamka dad Soomaaliya oo aad u yar, kuwaas oo sheegtay inay gaaloobeen, waana daandaansi ay reer galbeedku ku hayaan waddamada Islaamka, gaar ahaan Soomaaliya.
Sideetamiyadiibu wuxuu qoray nin Soomaaliya Muslim oo dhintay hadda oo daaci ahaayo la dhihi jiray Maxamed Cali Daahir, Ilaahay ha u naxariistee, "Subxaan Allahi, mahaddan kirishtaamoobi karaa?" 80 iyo dhowrkii kitaabkaas qoray, "Subxaan Allahi, mahaddan kirishtaamoobi karaa?" Wuxuu la yaaban hay-aadka buu wax badan ka qoray, NGO-yo badan oo markaa iyo kiniisado waddanka dhex ordayey oo isku dayayey waxyaalahaas. Marka dad Soomaaliyeed haddayba jiraan, horta waa dad aada u kooban. Haddayba jiraan intii qurbahan usoo baxnay, waan aad baan uga warhaynaa, aad baan u ognahay. Waa dhici kartaa qof dad badan oo Soomaaliya inay diintooda haysashadoodii ay ka dabecday, waa dhici kartaa inay waxyaalo qaladaada oo maxaasi badan ku daateenna, waa dhici kartaa. Laakiin ma aaminsani inay kiniisaddu wax badan ku guuleysatay.
Magacaygu waa Axmed Ashari. Barnaamijka Kalfadhi toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonnaa doorka culammada Soomaaliyeed kaga aadan dibudhiska dalka, waxaana marti igu ah Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid a culammada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Daawasho wanaagsan. Aad aad u mahadsan tahay, Sheekh Maxamed Idriis, waqtigaada qiimaha badan waa kaaga mahad celinaynaa. Muddooyinkan waxaad ku sugnayd waddankan Malaysia, caasimadiisa Kuala Lumpur. Bal waxaad inooga warbixisaa socdaalkaaga waddankan wuxuu ku saabsan yahay.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa mahadsantihiin adiga iyo bahda Somali Cable. Booqashadayda Malaysia waa booqashadii saddexaad, waxayna isugu jirtay booqasho dacwo ah oo aan soo gaaro jaaliyadda halkan, wixii aan isdhaafsan karno faa'iido, iyo mid gaar ah oo wiil aan dhalay oo aroosanayay inaan kasoo qeyb galo. Labadaas marka, mid caayil iyo shaksiya iyo mid guud ahaaneed oo ummadda ah, baan labadaas aan usoo booqday safartan.
Sidaan wada ognahay, Sheekh, waxaad waddankan ka qortay buug lagu magacaabo Shukran Malaysia. Sida taariikhda ku xusanna, waddankan muddo dhowr iyo 20 sano hadda laga joogo waxa uu ka mid ahaa wadamadii Soomaaliya ay mucaawinada usoo diri jirtay. Haddana waxaad og tahay oo dhammaan wada ognahay in dalkeena iyo dalkan uu farqi weyn u dhexeeyo. Maxaad is leedahay farqigaas uu ku saabsan yahay?
Dalkan Malaysia waa sidaa sheegtay, waqti dhow wuxuu ahaa oo dhowr iyo 20 sano ama 30 sano waddan aada dhaqaalihiisu u hooseeyo oo horumarkiisu uu hooseeyo. Ha yeeshee maanta meel fiican oo adduunka o dhami uu markhaati ka yahay buu marayaa, sida idinkaba aada aragtaan. Xagga ha noqoto kaabiyaasha dhaqaale, xagga ha noqoto waxbarashada, aqoonta, technologyga, dhaqaale ahaan dhinac walba inuu ka horumaray. Marka aan dib u fiirno, anigu markii igu horreysay oo aan imi waddanka, arrimaha aan eegayay bay ka mid ahayd: war sidee waddankanu ku gaaray horumarkan dhaqsiga ah oo adduunka o dhami uu ka sheekeeyo, annagana weli aan taaganahay, annagoo waagii hore sidaad sheegtay laga yaabo inaan ka horumarsanayn, inaan maaragtay aan taaganahay meel ka dambeysa hadda, maxaanse kala faa'iideysan karnaa? Runtii markii aan anigu u fiirsaday, waxna ka akhriyey, aana baaritaan ku sameeyey cilmiya, waxaa ii muuqatay hoggaanka inuu yahay sababta ugu weyn oo horumarkaasi ay ku gaareen. Waxaana kugu daliila waddankan prime ministerkii hore caadka caankana uga ahaa ee la dhihi jiray Doctor Mahathir Mohamad, 1990gii, waa markii annaga Soomaaliya qarankii hore unaga burburay, 1990gii ayuu wuxuu soo saaray vision dowladdiisu ay ku soconayso oo la yiraahdo 2020, 30 sano ah. Muddadaa 30-ka sano ah oo ku dhammaaneysa 2020 in dalkan la hormariyo. Visionkaas waxaa soo hindisay oo keenay oo soo bandhigay, baarlamaankana ka ansixiyey waqtigaas, prime ministerkii waddankan hogaami jiray muddo dheer, 20 sano ah hogaaminayey. Wayna ku socdeen barnaamijkaas shantii sanaba inay qeyb ka mid ah Kaabiyaasha dhaqaale ama qeyb ka mid ah dhinac ka mid ah xagga dhaqaalaha ama waxbarashada inay xoog saaraan, kadibna way ku guuleysteen. Marka taas waxaad is leedahay dee waxaa sida muuqata waa hogaanku ummad haddii uu hogaankeedu hogaan yani wanaagsan noqdo oo maaragtay astaamihii hogaaminta leh adduunka uu isla ogyahay, inuu horumar dalkaasu gaari karo ayay ku tusinaysaa. Saas darteed waan u arkaa in waxyaalaha inaga gaabiska inagu ridaya inuu ugu wen yahay ama ka mid yahay hogaamin xumadu inay ka mid tahay.
Sheekh Maxamed Idriis, waxaad ka mid tahay culammada Soomaaliyeed ee sida aadka Soomaalida ugu faanto, islamarkaasina ku nool qurbaha. Sidoo kale waxaa jira culamo fara badan oo iyakuna ku nool qurbaha. Waxaan wada ognahay wadan walba oo caalamka ku yaala oo Islaam ah, horumar walba uu gaaro waxaa qeyb weyn ka ah culummada. Dalkeenina waad ujeedaa meesha uu marayo. Maxay culummada Soomaaliyeed uga qeyb qaadan la-yihiin dib u dhiska dalka, oo ay dalka intay uga laabtaan siyaasadda iyo diiniga iyo maadiga ay gacan weyn uga geysan la-yihiin?
Alxamdulilah, horta dadku culimadu qaarna dibadday joogaan, qaarna gudahay joogaan. Sababta keenaysana waxa weeye Soomaalidii ayaa kala bar, barna dibadda jira, barna gudaha jooga. Soomaalida qaxday oo ku nool North America, Europe, Australia, Africa, waxay u baahan yihiin culimo la joogta oo maraakiis u samaysa oo diintoodii u ilaalisa oo daryeesha oo ururisa. Marka annagu qeybtaas baanu hadda ku aadnay, qofba meel buu ku aadaya. Culimo kalena dalkii bay joogaan oo culimadu waa kala qaybsan yihiin oo dalkii bay dhex taagan yihiin, gobol walba madaaristii, masaajidii, jaamacadihii, ummadda wacyigelinteedii bay iyaguna ka shaqeynayaan. Waxay aniga ila tahay culimadu horta dadkay ka yihiin, dadkay ka mid yihiin oo Soomaaliyeedoo kama nasahayo anigu naqsi iyo ceeb kama nasahayo. Waa dad bani aadam ah oo qaldamaya oo gaabis leh, waan baqiranaya inay gaabis leeyihiin. Laakiin waxaan is leeyahay waajibkooda dadka ugu badan wax badan bay ka gutaan, wax badanna way ka dhiman yihiin oo inay gutaan way tahay ummadooda siday ku horumari lahayd. Marka aan ka hadlayno hogaamintana, dee culimadaa ku jirta, aqoon-yahankaa ku jira. Ma aha yani hogaamintu jago la qabto maaha. Waxaa dhici karta qofku inuu jagadii uu ku fadhiyo laakiin aanu hogaamiye dhaba ahayn. Sida hogaaminta loo qeexo ama leadershipka sideedaba waa astaamo qofku leeyahay: daacadnimo, howlkarnimo, aqoon, naxariis, hufnaan, ammaano, awood iyo karti, yani go'aan qaadasho. Waxaasoo dhan baa hogaaminta sameeya, ma garanaysaa? Marka hogaamintu, hogaamiyuhu wuxuu ka soo bixi karaa culimada, wuxuu ka soo bixi karaa aqoon-yahanka, wuxuu ka soo bixi karaa dadka jagooyinka haya, manaasibta haya meelo kala duwan. Wuxuu ka soo qof caadi ah buu noqon karaa oo aan jago hayn xataa. Haddii aad hogaaminta wax ka horda, waxaad arkaysaa nin qoraya kitaab la yidhaahdo "The Leader Who Has No Title", leaderka aan lahayn jago lahayn. Marka jagadu ma samayso hogaaminta. Marka culimadu doorkoodana waxbay ka gutaan, waxna waa ka dhiman yihiin oo dadkaasi la mid yihiin.
Sheekh Maxamed Idriis, muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahinta caalamka iyo kuwa localka ah waxay hadal hayeen dad sheegtay inay diinta ka baxeen oo ay Kirishtan noqdeen. Markii la eego dhaqankeena iyo diinteena suuban ee Islaamka, maxaa nooga aadan haddaynu nahnay Soomaaliya?
Waa runtaayoo waan aragnay Facebookyada iyo mediada ama social mediada iyo meelaha wararka la isku gaarsiiyo dad ka soo muuqday oo sheegtay inay ka baxeen diinta Islaamka oo ay qaateen diinta Kiristaanka. Horta waa midda koowaade. Qadyada anigu waxay ila tahay ra'yigayga shaksiga ah inay buunbuunin kiniisaddu ay buunbuuninaysa ay tahay. Kiniisaddu, yani kiniisadda waxaan ka wadaa dadka faafiya diinta Kiristaanka, way ku hungowday Soomaaliya ilaa iyo 2 qarni in ka badan way ku hungowday. Dagaal baa lagu soo qaaday, isticmaar baa yimi. Isticmaarku wuxuu watay kiniisado, wuxuu rabay dad Soomaaliyeed inuu gaalaysiiyo. Soomaali waa uga hirgeli weyday, bal xataa waxyaalaha ay qoreen waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed dad kiristaannimada iyo gaalaysiintu ay gelayso ma aha, waa dad badow ah oo reer baadiye ah oo diintooda ku adag iyo dhaqankooda. Arrinkaas waa arrin aan ku faanayno. Reer baadiyenimada hadda yani waa laynagu caayaa, Soomaali reer baadiye waa reer miyi, laakiin anigu waxaan is leeyahay reer miyinimadaas laftigeedu wax badan bay noo dhowrtay oo diinteenna iyo dhaqankeenna ah.
Aynuna ku diidnay isticmaarkii iyo gaalaysiintii u watay. Taas waa qodob. Marka aniga waxay la tahay hor Soomaaliya waa lagu najixi waayey, waa lagu guuleysan kari waayey in diintooda laga saaro, in laga helo minority aan Muslin ahayn, in laga helo waddan kulligiis 100% Muslin ah, weliba hal madhab oo madaahibta islaamiga afarta ee macruufka ah haysta, isku dhaqan ah, isku jinsi ah, hal qoys ah, waa unique, yani waa wax aan adduunka intiisa badan laga heli karin, waana waxyaalaha laynagu kunyo, laynagu xasdayo. Marka aniga waxay la tahay horta dadkaas ayaanka daranaya meesha kasoo muuqday horta waxay soo kordhinayaan ma jirto. Taas waa qodob oo horaa loogu hungoobay arrinkan. Midda labaad, kiniisaddu xoolo badan bay ku bixisaa si kiristaanka loo faafiyo ama kiristaameynta oo Soomaaliya loogu faafiyo iyo wadamada muslimka ah. Kiniisaddu marka waa inay wax tustaa oo tiraahdaa waxaanan qabanay, dad baa maaragtay islaamkii ka baxay, dad xoogaa islaga yaabay hunguridoon ah iyo waxyaalo lagu qanciyey la yiraahdo bal kamerada soo istaaga oo waxaad tiraahdaan aniguna heblaaya heblaayaan ahayo, hebel hebel baan ahayo, diintaan diintii islaamkan ka baxay, inay dacaayad u badan tahay baan horta u malaynaya. Haddaanba kasoo qaadno inay jiraan dad Soomaaliyeed oo kiristaamoobay, munaasaba sideetamiyadiibu wuxuu qoray nin Soomaaliya muslim oo dhintay hadda oo daaci ahaayo la dhihi jiray Maxamed Cali Daahir, Ilaahay ha u naxariistee, "Subxaan Allahi, mahaddan kiristaamoob'i karaa?" 80 iyo dhowrka kitaabkaas qoray, "Subxaan Allahi, mahaddan kiristaamoob'i karaa?" Wuxuu la yaaban hay-aadka buu wax badan ka qoray, NGO-yo badan oo markaa iyo kiniisado waddanka dhex ordayey oo isku dayey waxyaalahaas. Marka dad Soomaaliyeed haddayba jiraan, horta waa dad aada u kooban. Haddayba jiraan intii qurbahan usoo baxnay, waa aad baan uga warhaynaa, aad baan u ognahay. Waa dhici kartaa qof dad badan oo Soomaaliya inay diintooda haysashadoodii ay ka dabecday, waa dhici kartaa inay waxyaalo qaladaada oo maxasi badan ku daateenna, waa dhici kartaa. Laakiin ma aaminsani inay kiniisaddu wax badan ku guuleysatay dad Soomaaliyeed inay diinta ka saarto. Sidiisana qofka Soomaaliga qof diintiisa ku ad adag, xataa hadduu yan salaadii tukan oo uu yani macaasi ku jiro oo dembiyaal ku jiro, qofka Soomaaliga qof diinta ku adag waay. Marka insha Allah horta dhinacaas welwel badani igama hayo. Xagga maxaa nagaga aadan? Waxay la tahay inaynu ugu yeerno diinta islaamka, panic-na aynaan noqono, aynaan yani isdhibinoo alarm aynaan noqono, adduunka inuu baaba'ay aynaan u malayn dacaayadahaas yaryara la sheegayo. Dadkaasna waxaa ku waajiba haddayba jiraan inay Ilaahay u toobad keenaan, diintoodiina usoo noqdaan. Dadka Soomaaliyeedna inay diintoodana adkaystaan, sii xejistaan, iskana ilaaliyaan wixii sidii horeba u samayn jireen, ay aada isaga dhowraan gaalaysiinta iyo hay-adaha wada iyo waxa wadaba inay aada uga digtoonaadaan.
Dad fara badan oo Soomaali ah oo na daawanaya ayaa waxa ay ku yaqaanaan inaad tahay Sheekh Maxamed Idriis, isla markaasina ku xeel dheer dhinaca diinta ama culuumta diinta Islaamka. Ma jiraan culuum kale oo maadi ah oo ku wehelisatan diinta Islaamka?
Waxaan u malaynayaa daaciga islaamiga ah inuu ku takhasuso cilmigiisa sida qof walbaba oo wax ku takhasusay ay tahay inuu yani fieldiga ama majaalka uu ka shaqeynayo inuu aqoon fiican u yeesho, isla mar ahaantaasna fieldiyada kale iyo waxyaalaha kale oo saameynta ku leh aqoontiisa qofka muthaqafka ama aqoon-yahanka inuu aqoon u yeesho. Saas darteed wax badan waxaan ka akhriyaa siyaasadda, taariikhda, leadershipka iyo hogaaminta, adduunku sida u socdo iyo caalamka waxa ka dhacaya. Intaasoo dhan ba waxaan leeyahay waxay kabaysaa daacinimada iyo inaan dadka marka aan kala hadlayo diinta islaamka iyo jeclaanteeda iyo wanaageeda iyo xal inay u tahay umuuraheena, inaan ka tuso wejiga kale sida adduunka kaleeto iyo culumta siyaasiga ah ama culumta ijtimaaciga ah ee maaragtay cilmiyada, cilmiga bulshada ama cilmiga taariikhda ama cilmiga siyaasadda ama cilmiga kaleeto u arkayo. Saas darteed culum gaar ah oo aan aada yani waxna ka dhigto, koorsooyin ka dhigto, wax ka qaatay, waxaa kamid a culumta idaariga ah oo mar ayaan BS ta business administrationka wax ka dhigan jiray, marna waa kusoo shaqeeyey oo khibrad ahaan baan u kasbaday. Waxaa kamid ah culumta saxaafadda oo iyadana aan muddo dheer ku shaqeynayay ee haddana aan maaragtay lug ku leeyahay oo cilmiga saxaafadda oo saxafi aan ahaan jiray, xataa muxtarif ah oo maaragtay ka shaqeeyo wax qora, qoraalka iyo wax qoridda oo shaqadayda ahayd. Cilmiga leadershipka ama hogaaminta oo adduunku aad iyo aad ihtimaam u siiyo oo jaamacado badan hadda laga dhigo, waxyaalaha ina haystana ay tahay. Taasaana sabab u ahayd inaan maalintii dhoweyd anoo isu isbarbar dhigaya Hogaaminta Islaamku sida u arko oo Qur-aanka iyo sunnada ay ugu caddahay, iyo culumta kaleo maadiga ah sida leadershipka waxay ka qoreen, labadiiba waa taa soo bandhigay oo seminaarkii maalintii dhaweyd aan dhalinyarta ama ardayda aan siiyey. Saasaan marka culumtaas kalena ihtimaam u siiyaa.
Sheekh Maxamed Idriis, waxaynu soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkeena. Fariin ceynkee ayaad u diri lahayd ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysa?
Fariintayda naftayda iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan aan u dirayo waxa weye, horta Ilaahay inaynu ka baqno, Ilaahayna u toobad keenno. Dembiyaal badan baynu galnay. Waxa laynaga goynayo iyo dhibaatada inagu dhacday oo burburka iyo baaba'a iyo qaxa iyo gaajada iyo cabsida ina haysataa waa dembaynu kabsanay, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aan kariimka ku yihi: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum." Waxa idinku dhacay waxaa idinku kasbateen iyo dunuub aa la timaadeen. Saas darteed waxaan walaalahay ugu baaqayaa inaynu Ilaahay u toobad keenno dhammaanteenba, nooc kastaynu, rag iyo dumar, yar iyo weyn, dadka oo dhan inaynu Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keeno. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan ugu baaqayaa dadkan Soomaaliyeed meel kastoo aan joogno inaan ogaano, oo ay ugu horeeyaan dadka madaxda siyaasiyiinta ah ama gobollada jooga ama meel kastaba jooga, nicmo aan Ilaahay subxana wa tacaala dad badan sii buuna siiyey. Dal wuxuuna siiyey Ilaahay barwaaqa ah, oo Ilaahay wuxuuna siiyey nicmooyinka adduunka dadka qaarkiis ay ka qatan yihiin. Bad iyo beri iyo xoolo iyo beero baa Ilaahay isugu keen daray. Waa hanti iyo resource aan Ilaahay ummado badan siin. Waxaa laga yaabaa bad in la siiyey, beri aan la siin. Waxaa laga yaabaa beri in la siiyey, bad aan la siin. Waxaa laga yaabaa xoolo in la siiyey, beero aanay haysan. Waxaa laga yaabaa beero inay haystaan, xoolo aanay haysan. Innaga inta waa la isugu keen daray inaanu si tartiiba u cunno, aana ogaano hanti inaan leenahay. Annagu sidaan marar badan ku celceliyo, cayr ma nihin, cayrna iyo yaboohsi kumana noolaan karno, xalna inooma aha. Saas darteed waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, ama madax ha ahaadaan ama mas-uuliyiin ha ahaadaan, inay ogaadaan hantida ay haystaan inay ka badan tahay hantida ay ka doonayaan dadka ajnabiga ah ama ay rabaan in lagu masruufo. Marka inaynu Ilaahayna u toobad keenno, dhulkeennana nicmooyinka yaalla Ilaahay ugu shukrino oo tartiib u cunno, dagaalada iyo dhibtana iska dayno iyo shidada, oo dad walaala ah u wada noolaano. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaanan, siduu Ilahay nabigeenu alayh salatu salam ina yiri. Saasaan ku baaqaya.
Aada iyo aad ayay umahadsantahay, Sheekh Maxamed Idriis, waqtigaada qiimaha badan waan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabangabeyneynaa barnaamijkii Kalfadhi oo toddobaadkan uu marti inoogu ah Sheekh Maxamed Idriis. Intaynu barnaamijkan oo kale dib hawada ugu kulmi doono, waa bahweynta Somali Cable oo idinkaga tegeysa sidaas iyo nabadgelyo.